Walaaltinimana u haysid, sharafna u haysid, waxna ay kula leeyihiin, waxna ay kula qaybsanayaan. Nin waxaa weeye wax waxuna aadan ahayn baa caddaanasa. Maanta Warsangeliya dhulkoodii uu bannaan yahay oo aan wax deegaana haysan, oo wax deegaana oo ay maamulkooda ka shaqeeya uusan jirin, oo maamulkaas waxa weeye Maakhir ee la sheegayo hal ey baa u dhintay. Anu dee beenta baaqan, hal ey baa u dhintay. Ayaantii ugu horreysay ey baa la dilay, ey naaga maxkamad la saaray. Maamulka Maakhir oo ey naaga maxkamad saaray, halkaasoo eygii waxa weeye dintooda lagu xukumay. Waa hal eyba dintooda lagu xukumay oo waxa weeye wax kale aysan jirinin. Ballan baan idiin qaadayaa, haddaad maanta madaxweynaha ku wareejisaan oo aad siisaan Dhulbaanto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaa maamulkaas wixii ka dambeeya oo dhan idinkaa iskale. Hadda waxaa leeyahay, warkaala, waraa Warsangeli, war Warsangeli ey dhalay, waryaa ma waan adoo jamaahiir taagan oo bilaa maamul ah oo aan waxba haysan, waryaa miyaa wax madaxweyne kuu dhiibin? Ma maantoo kale kacsantahay baa waryaa madaxweyne wastaa, waryaa bax, waryaa kiibay koo kulaad leedahay. Haye buu leeyahay, wuu tegayaa. Warsangeli dad xun maaha, waa dad aan isu dhaqannahay, isfahmano, issheeka naqaan, iskafta naqaan, waa nahay, ayna waxba meel kala geynayn weeye. Markaa madaxweynaha Firdhiya intuu hayay, Firdhiya wuxuu qabtay yaa garanaya. Firdhiya hadda madaxweynaha intuu hayay, madaxa dexda ma loo geliyey? Guri dexda miyuu samaysta? Dadka janno miyuu geliyey? Cadaab miyuu geliyey? No, isagaa tiisa, isagaa naaxay, isagaa waxa weeye xil helay, isagaa laandheereeyey. Oo xilka markaad qabatid maxaa kuu suurtagelaya? Adeerkeebaa xil haya. Eeg, adeerkeebaa xil haya waa maxay? Adeerkay baa xil haya, cidna waxba ma tarto. Ninka Warsangeli oo xilka qabta oo madaxweynaha noqda iyo ku Dhulbahantee xilka qabtay madaxweynaha noqda waa isku mid. Systemka ay ka shaqeynayaan waa isku mid. Adduunka system baa lagu xisaabtamaa ee madaxweyne laguma xisaabtamo. Systemkaasi ma kuu hagaagin mise kuuma hagaagin? Wuu ii hagaagin, wuu soo kala fadhiistay baa lagu yidhi. Okay, markaa budwan bay ku haysaa. Haddii gaal kuu shaqaynaya, gaal hadduu madaxweyne ku yahay aan islaamba ahayn oo sanku intaa leegyahay, afuufu faafu sanku balaqsan, hadduu madaxweyne ku yahay oo uusan, maxaan ku yidhahdaa, systemka aadan ku soconaysid uu ku taagan yahay, uusan system kale kugu wadin, waa caadi, waana la raacaa, waana la ogolaadaa. Odaygan haddeer haysta Uganda oo dakhaaqulka ah waxaa weeye Museveni, 54 sano miyuu haystay mise 60 sano kusdhawaad buu haystaa. Ayaa dhow reefs baa kaga dhacay isagoo soconaya, reefs baa kaga dhacay, maskaxdii baa reefs u dirtay, markaasuu dib dib buu u socday. Markaasaa kuwa celcelinaya, moogtahay, hore baa loo celinaya, markaasaa isagaa iskhasbaya, hore u dhaqaaq buu isleeyahay. Sonnagna reefs buu kaga dhacay maskaxdii baa reefs. Eeg, waxaan u baahannahay in aan xilka sida Museveni lagu noqon, lada isku dhidhiibo, dadkuna isu ogolaadaan, qabyaaladan aynu meesha ka saarno, horumar baynu gaaraynaa.
Okay, Arrintaas
Waxbaynu qabsananaa. Meel baynu gaaraynaa. Haa, sii gaar.
Abti, markaad caqliga caafimaad qabto ku eegto, kule ma muxaafid baa tahay mise mucaarad horta? Saa ma ogaado.
Anigu waxaan ahay makuu sheegaa, relaati makuu sheegaa?
Maya dee, anigu muxaafid baan ahay, dowladda hadda jirtaan muxaafid u ahay, adigana?
Haye.
Maxaa tahay, muxaafid mise mucaarad?
Anigu hal mid baana, gaal futacad oo waxa weeye aan diinta islaamkaba haysan inuu imaamulo oo mabdi aan no,
Maya, ka hadlaya current situation.
No, Firdhiya soo mid maaha. Systemka uu ku socdo haddii gaal yimaado, gaalkaasaa raacsanaa. Anigu ma ihi, anigu qof qof jeclaada ma ihi, qof qof jeclaada ma ihi anigu, laakiin waxaan jeclahay mabdii raggii u dhinteen ee waxa weeye laga dhabaynayo baan jeclahay. Ma jecli.
Waa mahadsan, waa mahadsanta.
Ma jecli anigu qof ma jecli.
Oo shaashada garaaca oo xagga iyo xaggaba ka garaaca. Ilma adeer abtiyo, su-aal baan ku weydiinayaa.
Laakiin qofka arko inuu xun yahay waan u sheegayaa dadka: war kaa iska yaree tuuga, war waa nahaab, war ee waan leeyahay.
Okay, su-aal baa meesha taalla marka. Adiga oo og dowladnimada SSC Khaatumo curdanka ah, xaalkii laga soo gudbay iyo situationkii 17 sano lagu sugnaa eegaya, waxa hadda labadii sannadood lasoo dhaafay aynu marnay iyo waxa dowladdu martay iyo waxa dadku mareen, Iyo halka aynu marka qar kula dhacnay iyo saynu u ilaalinay marka la isku daro, mucaaradka ama maamulada darafyada laftarkooda saamigooda meesha saameyn bay ku leeyihiin, oo waa dareemi karaysa saameynta ku leeyihiin. Waxa weeye in iyagu hadda say hadda dadaalka u wadaan wax iyaga la shaqeeya say meesha kusoo fuuli lahaay oo kale. Dhulbahanta waalidiisa adoo miisaanka sidoo kale saaraya. Tusaale, haddii wiil Warsangeliya maanta SSC Khaatumo uu madaxweyne ka noqdo, ma hayn karayaa Dhulbahante? Ma hayn karayaa Warsangeli? Okay, Warsangeli waa dhihi karnaa waa hayn karayaa, laakiin Dhulbahante capacitigiisa ma hayn karaya?
Haa.
Sidee?
Firdhiya Dhulbahanta ma hayaa?
Haa.
Ma wuxuu ku hayaa raganimo iyo waayo aragnimo iyo isku dadka inuu isku wada ku hayaa, mise in Dhulbahante uu yahay dad doonaya maamulkooda oo garab taagan isaga buu ku hayaa? Taa iga jawaab.
In dadku ay doonayaan maamulka.
Buu ku hayaa, soo maaha?
Haa.
Ka Warsangelina saasuu dadku ay u doonayaan inuu wax maamulo oo ay dadku maamulkooda u danaynayaan. Ma aha dadka maamulkooda danaynaya oo dhinac haya, maaha qofka meesha jooga.
Maya, laakiin markaad si u eegto, rag badan oo Firdhiye kasoo horjeedaa jira oo maagaya oo kafaha haysta. Marka wuu u babac dhigaayo, wuu xamilaa. Marka Jamaal iyo nimanka kale ma xamili doona? Hadduu Jamaal noqdo nin ma xamilaya? Haddii tusaale ahaan oo kale nin kale oo tusaale abwaanka oo kale ma hayn karaa Dhulbaanta iyo Warsangeli? Oo ogtahay si uu qayla iyo buuq badan Dhulbaanta, oo ogtahay cid ka dhib badan male, ma hayn karaya?
Dee hadduu samayn kara, muxuu kasoo daya Dhulbaante? Isagu miyuu waalaya aduu? Ma waa kaa siiya qofka Dhulbaante aan hayn karin ee isu soo sharaxaya, maxaa ka siiya isaga?
Dhulbaanta
Qofku isaga is casilaya, eeg.
Calanka boqolbada iga jaban, iga daa calanka haysa xasuusan.
Eeg, eeg, abti, may maqlasaa? Ninkani ma isu sharaxay xil? Ma isu sharaxa?
Haa.
Wuxuu isu sharaxay soo Dhulbaante iyo Warsangeli maaha?
Haa, iyo dadka la dega.
Iyo dadka la dega, soo maaha?
Haa.
Soo inuu qaxar iyo dhibaato isu sharaxay soo ma ogaa?
Sax.
Eeg, hadduu dadka xamili kari waayo oo uu is adkeyn waayo oo nin raga noqon waayo, dee wuu tegayaa oo wardee wixii iga qabtay hayn kari waayo oo dhahayaa. Dee eeg, ma aha ceeb. Eeg, haddeer intuu haddeer ordo oo meel aado, ma noqonayso inuu noqdo, maxaan ku rahdaa, qof meel la aaday, maamulkii oo dhan meel la aaday oo maamulkii wax jeebka la gashaday uu ka weyn yahay, ma garanaysaa? Xagala gel wax gunti la geliyey ka weyn, soo ma ahayn? Ninka xilka qabta, ama Warsangeli ha noqdo ama Dhulbaanta ha noqdee, waa inuu u yeeshaa dulqaad, karti, waxa weeye wanaag, waxaasoo dhan waa inuu muujiyaa oo uusan noqonin qof aan dulqaad lahayn. Hadduu dulqaad yeelan waayo, karti yeelan waayo, waxqabad yeelan waayo, xilkaa iska casilo, ha dhaafo. Annaga laftigeenu ku aamusi mayno, warbax, warbax, warbax baan leenahay, dee ka aamusi mayno.
Yo, aniga ilabaha waqti xaadirka situationka lagu sugan yahay, baashan inaan dhibaato ahay baashaa ma wadi kara, ma garata.
Ii micne waaye, anigu hadda Dhulbaantaya qabtay iyo ka Warsangeliya qabta waa ii sabab, waa suukaymida, ii micne.
Horta Dhulbahanta waa dad qaylo badan, waa dad buuq miidhana, iskale iskalaale, waa dad buuq miidhana, waa dad qaylo miidhana, waa dad hawshooda iyo su-aashooda badan tahay. Niman maaragtay waqti xaadirkan weliba dowladnimadii curdana saad ogtahay, weli fowdadii baa iska jirta oo marka meelaha yani fowdada dee kama wada in la islaynaya maahae, waa iska dareemi kara.